Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka garoomada ciyaaraha ee TV-ga dowladda Jubbaland. Magacigu Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqeyd. Qodobada barnaamijka aan ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid noqon doona wax ka ogaanshaha mid kamid a kooxihii uu soo maray, ciyaartoy horey uga tirsanaa mid kamid a kooxaha Jubbaland, si gaara kooxda Kasiimiyo kooxo kala duwan oo uu soo maray, sidoo kale horyaaladii kala duwanaa ee dalka uu kasoo ciyaaray, iyo wax ka ogaanshaha kooxda uu iminka ku sugan yahay iyo qorshaha xigi doona ee ku aadan rabitaankiisa inuu horumar ka sameeyo dhanka kubadda cagta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku qaada dhigi doonaa muddada aan ku guda jirno barnaamij garoomada ciyaaraha ee TV-ga dowladda Jubbaland. Barnaamijka waxaa marti igu ah mid ka mid ah ciyaartoyda sida weyn looga yaqaano gobolka Jubbada Hoose iyo si guudba Jubbaland, Mahad Ibraahim Hilowle, oo dabcan aan filayo inay wada garanaysaan oo kooxa badan uu soo maray, dhowaana ka tirsanaa horyaalkii dhammaaday kooxda kubadda cagta ee Jeyo. Mahad ayaan su-aal ka weydiin doonaa xilli mustaqbalkiisa ciyaareed ee kusoo wajahan iyo kiisii horey uu kasoo gudbay intaba, iyo waayihiisa ciyaareed iyo kooxihii kala duwanaa ee uu soo maray muddadii uu kubadda cagta ku guda jiray. Marka horese Mahadan soo dhaweeyey inta aanan isbarashadiisa iyo gaarin. Mahad, soo dhawow.
Noo dhowa, Cawil Labaqeyd.
Way Mahad, inta aynaan guda gelin kooxyaha soo martay iyo waayahaaga ciyaareed, bal daawadayaasha ku daawanaya isbar marka hore, Mahad Ibraahim Lowa kuma, waxuu kasoo bilaabay kubadda iyo kooxihii uu soo maray intaba?
Magacayga waa Mahad Ibraahim Hilowle, ku magac dheer Mahad Ramos. Dadka badanaa ee reer Jubbaland ay aqaanaan Otamendi. Kubadda cagtu waxaan soo galay waqti aad u fara badan, waqtiyo adag ee aan la soo marnay kubadda, dhul cagaaran ugu dambeyn aan ku dhammaaday kubaddeeda ay hadda kor sugan tahay ay kusii dhammaanaysaa. Kubadda cagtu waxay leedahay dhacdooyin fara badan, waxay leedahay waqtiyo adag, waqtiyo barwaaqo ah. Waxaan is dhihi karaa waqtiyo adag dheer kadib mid barwaaqa ku jira, taasna Ilaahay subxaana wa tacaala mahadaas iskale isleh.
Waayahay Mahado, intaa markii laga soo laabto, horyaalkii dhammaaday ee Soomaaliya waxaa ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Bal Jenyo iyo waayahaaga aad la soo martay iyo bilowgaaga ugu horreeyey, bal sheeko dheer soo dhow.
Wallaahi kooxda LABB Jenyo koox aad u dhisan, dalkan muuq iyo miisaan weyn ku leh waa Soomaaliya. Waa kooxdii maantaas dhihi karo ka mahad ahaan markii laga soo tago kooxahaygii Jubbaland kadib, waa kooxdii isoo barbaarisay, gacanta igu soo qabatay waayihii kubadeed oo qeyb weyn ka qaadatay aan isleeyahay guusheeda. Jenyo waxaan ku biiray 2021-kii ayaan ku biiray, kadibna hadda 2024-kan lagu jiro Jenyo ugu dambeyn ilbaabada iskugu dhuftay, kooxdii aan ka tagay. Waxaan isleeyahay homekeygii saxda kubadda cagta aan ku tilmaami karaa Jenyo. Waan isleeyahay mar kale maaliyadaas inaan xirto ayada iyo Kasiima, labadii meel ma aqaano aan kubadda cagta aan kusoo xiri doono. Waa labadii kooxeed oo waayaheyga kubadda cagta maanta magacan iyo muuqa aan kuleeyahay Soomaaliya oo labada koox ka shaqeeyay. Ma aqaani doono labadaas kooxood miday noqon doonto inaan dib ugu laaban doono maaliyadda aan kusii doono kubadda cagta.
Waayahay, 3 sano kadib inaad ka tagto kooxda kubadda cagta LBJ, maxaa sabab u abaad isleedahay?
Wallaahi waxaa sabab u ah is dhihi karaa in waqti fara badan aan kooxda joogay, kooxda isbedelo fara badan ee soo martay. Waxaan xasuustaa heerka labaad aan kala soo bilaabay, heerka hoose si loo yaqaano B-da, waxaan la imaaday A, waxaan in muddaan ku sugnaa. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa macalinkayga kubadda cagta. Waxaan dhihi karaa macalin weyn waaye oo maanta Soomaaliyana si weyn looga yaqaano, Axmed Tahliil. Macalinkaas aad ugu mahad celinaya, wuxuu ka mid ahaa maanta magacan inaan sameeyo qayb weyn oo ka yahay Axmed Tahliil. Waxaan is leeyahay Axmed Tahliil, waxaan is dhihi karaa macalinkii macalimiinteedii ugu fiicnay isoo barbaariyo ka mid yahay, walow macalinkayga koowaad ee kubadda cagta oo saxda uu yahay Bishaar Cali Axmed Kata, oo runtii waqti fara badan isoo geliyey oo qayb ka qaatay in aan kasoo baxo akadeemiyadiisa. Macalinkii Xamar amarkaan cag dhigtay waa Axmed Tahliil, aan is dhihi karaa macalinkii ugu fiicnaa isoo barbaariyay dhanka kubadda cagta.
Macallin waayaha kubadda ugu wanaagsan bay ahaayeen baa leedahay?
Haa, labadeedi macalin oo midna isoo saaray, midna waa midkii isoo barbaariyey oo dadkii ugu dhex daray.
Wararka xanta suuqa ku jira waxay sheegeen kooxa badan doondoonisteeda durbe ay suuqa wararka imanayaan. Mahad yuu doonaya 2024-ka uu la bilaabo waayihiisa ciyaareed?
Haa, kooxaha cusub dalka, kooxaha ugu waaweyn dalka si fiican xiriir fiican noo socdaan. Waxaan isleeyahay kooxdii ugu habboon uu Mahad kusoo bixi karo, misna Mahad oo waayihiisa ciyaareed oo dib uu sii wadan karo. Walow aan rajaynayn, aan rabin in maanta kooxdeydii oo aad waqti aadka aan kusoo qaatay Soomaaliya inaan ka hor imaado maaliyadeeda, laakiin kubadda cagtaa sidaa iska ah in mar walbo haba isbedel ee imaado, jahwareer kubadeed aa gashid. Marka waxaan isleeyahay aniga ahaan kooxaha dalka ugu muuq weyn inaan kasoo muuqan doono isleeyahay sanadkan, insha Allah.
Waayahay, si guud Soomaaliya horyaalada laga ciyaaro, haddii ay tahay Somaliland, Puntland, Jubbaland, intaba waa soo ciyaartay. Bal kooxyaha soo kala matashay iyo waayihii aa kusoo qaadatay wax nooga bidhaami.
Waxaan soo ciyaaray horyaalo kala duwan oo dalkan ka soo ciyaaray. Waxaa ugu weyn horta horyaalka Soomaaliya aan ka ciyaaray. Waxaa ka mid ah oo maanta aan ciyaaray oo maanta ugu weyn horyaalada aan soo wada dheeray waa horyaalka Soomaaliya. Waxaa ii xigay horyaalka Koonfur Galbeed oo Baydhabo, asagana sidoo kale garoonkooda oo soo sidii Carrajay soo aan soo ciyaaray.
Iyo ciyaaraysay?
Waxaan u ciyaaray koox ay dhahaan Shaca Sharow. Waxaa kaloo aan ka soo muuqday Gaalkacyo Stadium Cawaale oo koox ka mid ah iyadana kooxaheeda heerka koowaad gobolka Mudug, RBS ay dhahayna u soo ciyaaray. Waxaa sidoo kale tartamo aan ka soo muuqday Somaliland oo meeshii ugu badneyd aan ciyaaray markii Xamar, meesha koowaad waa Xamar, meesha labaad ay noqotaa isdhihi karaa. Laba tartano kala duwan, laba horyaal kala duwan. Horyaalkii ugu dambeeyay hadda aan ka soo ciyaaray xataa aan beaten aan ku soo qaaday koox dowladda hoose ay dhahayaan gobolka Saaxil aan u ciyaaray horyaalka. Marka kubadda cagta waxay ku tusaysaa dad fara badan is arkaysin, dadyo fara badan, ajanabi, dadka kaa lahjad dugan. Marka dhacdooyin fara badan ee leedahay kubadda cagta.
Kooxda Shacsharo oo ka dhisan magaalada Baydhabo, dabcan maxaad nooga bidhaamin kartaa waayahaagii aad la soo qaadatay ciyaareed, meesha kala soo bilowday iyo dabcan xilliyada aad la soo martay?
Kooxdaas 2018-kii aan u tagay, ku biiray anoo oo halkaas kuwa asxaab aan i geeyeen. Kooxdaas waxaan kala soo kulmay dad lahjad kale isticmaalaya kubadda cagta, dadka Koonfur Galbeed dego. Way igu adkaatay cabaar inaan kooxdaas tafahmo lahjada meeshaas ka dhaceyso, kubadda qaabka u ciyaarayaan.
Maadaama ay may ku hadleen.
Maadaama af maamay ay ku hadlayaan, Soomaaliga inuu kala baxayo.
May
Way igu adkaatay in tartankii xataa aan sii dhammaysto qayb ka mid walow horyaalka aan ciyaaray halii dambe aan iskaga soo tagay. Waxaa yeelay lahjadii igu adkaatay wadankii, cimiladii wadanku aad igu adkaaday, hawadii, isbedelkii iyo habadeed.
Deegaanka.
Marka way adkaatay inaan ka sii ciyaara, laakiin walow haaf aan la soo ciyaaray, waa xasuustaa dhowr kulamo oo sideed kulan inaan la ciyaaran jeclay.
Dhibaatooyinka ugu badnaa ee kula kulantay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi intaan ciyaarayay wax dhibaato aan kala kulmay ma jirin horyaalkaas Koonfur Galbeed, laakiin dadkaasito oo kala duwan oo meesha ku noolaa oo si wanaagsan ii soo dhaweeyeen. Waxaan isdhahayay markaan Koonfur Galbeed tagay laguma aqaano, aqoon fiican laguma. Markaas xataa horyaalka Soomaaliya xataa maan ciyaar, Xamar xataa kamaan dheelin. Waxaan gartay markaan meesha tagayba markii in laga aqoonsaday, magacayga lagu dhawaaqay, isbeddel markiiba markii liisoo bandhigayay saxiixayga, markii dadka ay hore iga garteen.
Okay, waayahay. Kooxda kubadda cagta ee RBS ee Mudug ka dhisan, baryadana taariikhdaadii iyo waayahaagii.
Wallahi koox aad u qiimo badan aan dhihi karaa RBS koox oo RBS kale Kismaayo ka dhisneyd, ayadan xaggaas RBS ka dhisneyd.
RBS ee Clarks meel ka dhisnayd?
Macalin halkan waxaan ugu mahadcelinayaa Fambere, macalin aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan, macalinkii gobolka Mudug oo runtii asagana garab igu siiyey in halkaas horyaalkaas aan ka soo muuqdo oo kooxdaas aan u ciyaaro. Kooxdaas waxaan u ciyaaray tartan aad u weyn oo xamaasad ku leh gobolka Mudug oo aad loogu yaqaanay, garoonkiisii furtaankuna ka mid ahaa. Waxaan nasiib u yeeshay dadkii Cabaale lagu furay oo tartankii lagu furay inaan ka mid noqday. Marka waxay ku tusaysaa in kubadda cagta isdhexgal bulsho ay leedahay, dad fara badan oo maxaa la dhihi jiray kala duwan inaad u tagaysid. Isla ayadana sidoo kale dad waxaan la kulmay aad u wanaagsan oo maamulka kooxdaas ay ka mid yihiin, macalinka uu horseedayo. Si qurux badan tartanka ula soo ciyaar, meel fiicanaa la gaaray. Ugu dambeyn si qurux badan aan liisoo sogotay anoo magacayga meesha muuqaalkay ilaa hadda asxaabteyda xataa qayb ka mid ah ay leeyihiin goormaa wadanka dalka dib ugu soo laaban doontaa adoo ciyaaraa lagu arki doona.
Waayahay, Mahdow, intaan ognahay waxaa dhacda mararka qaar in ciyaartoydu marka ay koox ka tagaan ama koox kala tagaan. Tusaale Messi baan idhaahdo, markuu Paris tagay waxaa ku adkaatay oo la qabsado magaalada Paris iyo hab ciyaareedkoodii. Sida caadigaana ciyaartoydu marka uu meel ka tago meel kale uu tago, waxaa suuragal inay ku adkaato inuu meesha la qabsado, qaab ciyaareedkiisii uu siduu ha ahaado. Sababta ugu weynna waa in hawadaas iyo cimilada iyo kooxdaas iyo jawiga cusub ee u yimid. Adiga caqabadaha ugu weyn aad la kulanto markaa koox ka tagto oo koox ku biirto maxaa noo sheegi kartaa?
Horta aniga ahaan waxay iga dhaadhacsanayd marka kubadda cagta aan Kismaayo markii ugu horreysay aan ka baxayay oo kooxaha banaanka aan ku biirayay sida horyaalka Soomaaliya, waxay iga dhaadhacsanayd in kubaddeeda horsocod aysan sii samaysan karin, in maxaa la dhihi jiray ay noqon karin kubad hore u socon karto, hawadaas inaan la qabsan karin, dadkaas aan la qabsan karin, kooxdaas aan la qabsan karin. Waayo Kasiima waxaa isla socayaan first 11 aad u weyn oo magac iyo muuqaal ku lahaa kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose. Dadkaas ula ciyaartay uma malaynaya inaa ula dheeli kartaan dhe. Markiiba waxaa dhacday in ajnabi dhex galo, dad ajnabi oo laga kala keenay dalka dibadiisa, banaanka, Kenya, Uganda, Tanzania oo Kenya ka mid ah, in hoggaan uu qabto, kabtan uu noqdo, hogaamiye uu noqdo. Marka meesha waxay kaa tusaysaa in ciyaaryahanka isbeddelka asaga ay ka go'an tahay ka dhab ahaan inuu asaga go'aan qaadan karo oo maxaa la dhihi jiray hore u socodsiisan karo.
Isaga wax u muuqdaan.
Waxay ii suurta gashay asoo wax u muuqdaan, waxaa ii suurta gashay in kubadda waxba is isbeddel lahayn, laakiin hawadu way dhici kartaa in wax saameyn ay ku geysato, laakiin ka ciyaartoy ahaan markaa jadwal kale ciyaartoy kale aad dhex gashid, ma malayna kubadda inay isbedeli karto, in qaab ciyaareedka xataa u soo dhicin, inuu kor u sii qaadmo mooye walow.
Maadaama ay xirfad tahay. Waayahay, dowladda hoose bal iyadana war naga sii.
Dowladda hoose waxaa ka horeysay koox Gaashaan Sool ay dhahayaan oo ka dhisneyd Laascaanood, oo berigii championkii ugu horreeyay 20kii aan kaga qayb galay Somaliland. Markii ugu horreysay Somaliland aan tagay. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa maamulka kooxdaasito iyo ciyaartoyda dhammaan oo sida qurux badan ii soo dhabeeyey. Championkaas ay ugu horreysay Somaliland aan tagay, si qurux badan ay igu soo dhabeeyey, si heer sare ah. Waxaan ka bartay dad aad u wanaagsan, waxaan soo bartay ciyaartooyo fara badan. Waxay mar kale ii sahashay in calankii iyo xaggaas oo waddankaasito inaan mar kale ku laabto, inaan ka soo ciyaaro. Waxaan igu dhiirigeliyeen ciyaartooyda waqtigaas berigaas aan isku soo baranay, tartankii aan kala dugnay aan isla soo ciyaarnay. Waxay dib ii tuseen in magaaladii ay magaalo fiican tahay, in horyaaladooda aad u xamaasad badan yahay. Waxaan ku tilmaami karaa horyaalada halkii kan Soomaaliya laga soo tago meesha labaad oo Somaliland, meesha labaad oo waxaa waa horyaalada ugu fiican.
Ugu xiisaha badan.
Waxaana micnaha ku tusaysaa waxay leeyihiin TV oo aad u muuqaalo fara badan soo gudbinayo, sawir qaadayaal fiican, kaamiramaano. Marka waxay noqotay in horyaalkooda aan soo ciyaaro si unbeaten koox dowladda hoose ay dhahaan gobolka Saaxil. Waxaan halkan ka salaamaya maamulka kooxdaaseyto iyo macallimiinta sida qurux badan ii soo dhaweeyey. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa macalinkayga, macalin Iid, oo macalin ka soo jeeda gobolka Togdheer ee Burco. Waa macalin aad u wanaagsan oo khabiir oo nin dhalinyar anaga camal ah oo macalinimada saaxadda kubadda cagta soo galay. Waa nin aad u wanaagsan oo si qurux badan ula dhaqmaya ciyaartooyda.
Waayahay, Mahadow, su'aal baan inaan ku weydiiyo la xiriirta: maxay tahay sababta lagugu magac daray Ramos, oo ognahay inuu ciyaaryahan dagaal yahay, kubadda ku dagaalama, ku mintida, qaab ciyaareedka noocaas?
Mahad Ramos waxay ugu baxday markaan horyaalka Soomaaliya dib aan ugu soo biiray. Markii ugu horreysay aan gobolkan ka baxay, horyaalka Soomaaliya aan ku biiray anoo Serie B ciyaarayo. Waxaa magacaas ii baxsataan dhihi karaa gabar qof dumar ah aa magacaas ii baxsatay oo kooxdaas muuq iyo muuqaal kule oo in badan muddo ku dhawaad 18, 17 sano taageeraysa. Aniga ka horteeda kooxdaas xataa taageeraysa xilligii LBB Kenyada adag ay ahayd oo ciyaartooyda waaweyn u dheelaysa dalka. Gabadhaasaa magacaas ii baxsatay. Maalinkii kulankii ugu horreeyay aan ciyaaray, waxaan xasuustaa anoo oo hawadii ku wareersan, kooxdii ku wareersan, dadkan ku wareersan, tababarka xataa aanan hadli karin. Aan kulankii ugu horreey ka soo muuqday, rigooraan dhaliyey, kubado fara badanaa badbaadiyey, kubado adagaan sameeyey, taa kalo fiican. Gabadha markii waxay ii aqoonsatay maalin maalin ka mid ah tababarka intay imaatay, waxay dhahay nin aad u fiicanaa keensateen oo kooxda wax qabad fiican u sameyn kara is leeyahay dhahday. Waa haddana qof kubadda cagta wax ka taqaanaa gabadha. Marka waxay dhahay nin waxaa keensateen aad u wanaagsan oo kubadda cagta wax ka aqaano. Ani ahaan ninkan waxaan u baxsan karaa ay dhahday, wuu ishaafiyey dhaan reexa marka wuu ishaafiyey qofka marka oo kubaddiis fiican tahay meesha anaga ka dhaan wuu fiican yahay qofkan, wuu ishaafiyey ciyaaryahankan.
Ah,
Ani waxaan dhihi karaa ninkan loogu magac daray dhahday Mahad Ramos, ciyaaryahanka Real Madrid u ciyaaro, waa nin difaacay dhahday, haddana gool dhalin karay dhahday, rigooro hadday noqoto, hadday madax noqoto. Meesha marka ilaa sii qaadmata allaaska magaca Mahad Ramos ciyaartooyda ay bixis, macalinkii haddana ku sii dhawaaqay in magacaas Mahad Ramos aan xambaaro.
Markaagaas ku soo raacay. Waayahay, marka laga soo tago horyaalada aad ka soo ciyaartay, Puntland waa ka soo ciyaartay.
Waa ka soo dheelay aad iyo aad.
Marka tartamada aad soo ciyaartay, horyaaladii oo aad is leedahay horyaaladu maxay ku kala duwan yihiin? Tusaale oo kale, hadda Jubbaland markaa ciyaarayso oo kale, gobolka kubadda joogtaa, taariikhda gaar uu ku leeyahay, kooxo badanaa soo martay oo kala duwan oo Jubbaland u soo ciyaaray, Kasiima ka mid ahayd, dowladda hoose ka mid ahayd. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya marka horyaalada? Maxaase xiisaha gaar u sii yeelaya?
Wallahi horyaalada waxa farqiya oo gaar u kala yeelaya waxay tahay waa la sii kala adag yahay habba siday tahay. Jubbaland markaa ka soo bilaabo, Kisima u ciyaaray oo 17ka garoonkii markii ugu horreysay roog la dhigay. Waxaan xasuustaa horyaalka waan qaadnay. Kisima waqtigaasna balinyaro aad u fiican, waa macalin Kata siduu ka dhabaajiyay xilliyadii 17ka ilaa iyo 16ka, 18ka, waa xilliyadii ugu fiicneed ciyaartooyda gobolka ay dheelayaan, ciyaartooyda ugu muuqa waaweynaa markaas garoomada ku sii jiro oo xilliyadooda gabagaba ayagoo sii ah ay ciyaarayeen. Marka horyaalka Jubbaland aad uga adkaa, waxaa ka sii daran markaan sii tagay horyaalka Soomaaliya Premier League. Waayo horyaalka Soomaaliya wuxuu ku adag yahay waxaa ciyaaraysa dad ajnabi ah oo ka baxsan dalkii, dadka dalkii ciyaartooyda dalka ka dheelisay kuwa ka bedelay. Nin waxaa arkaysaa Afrikaan oo jirkiis dhisan oo aad u xoogan, markuu ka hor imaado waad dareemi kartaa in isku tayo ay noqon karin horyaaladii oo kala duwan aan soo ciyaaray. Sidoo kale waxaan ka ciyaaray Koonfur Galbeed, ciyaartooy anaga camal sidii Soomaali anaga camal ciyaaraysay, wax ajnabi kumaan la kaalama kulmin. Saas sidoo kale Gaalkacyaan ka ciyaaray, wax ajnabi kulamaana kulmin. Somaliland aan ka soo ciyaaray, sidoo kale ayadan wax ajnabi lama kulmin, dad caadi oo Soomaali caadi aan la ciyaaray. Marka horyaalkii igu adkaa oo igu miisaaniyadda weynaa kubadda cagta intaa ku jira aan ka sheekan karo waa horyaalka Soomaaliya dhihi kara. Waayo maxaa yeelay dad ajnabi ah ciyaaraha kala duwan oo diimo kala duwan wato, dadkaasaan ka soo ag muuqda aan la soo ciyaaray, hadday ila jireen haddaan ka soo horjeedo.
Waayahay, intaa marka laga soo tago, bal kooxihii aad soo martay Jubbaland, taariikhdaada kubadeed iyo waayihii aad la soo qaadatay wax nooga tataabo.
Kooxdeyda aan ku soo baxay waa kooxda kubadda cagta Qolatiin FC oo hadda heerka saddexaad, heerka labaad ka dheesho. Kooxdaasa kooxdii aan ku soo baxay anagoo yar yar oo xeebta Kubadaha xeebta sida loo yaqaan, ayadoo aan saas professional aysan ahayn, xeebtaan ka ciyaari jirnay waayeen xeebeed aan dheeli jirnay isbalansi camal. Kooxdaas kooxda aan kusoo baxay. Kadib waxaa ii arkootay in aan ka mid noqon karo in kooxaha sarsare. Kooxda Kisima fursad ii siisay in aan ka mid noqdo. Waxaan halkan ugu mahadcelinaa guddoomiyaha kooxdaasayto oo waqti hore, beri hore guddoomiye ka ah, Cabdishukri, oo runtii garab igu siiyey in kooxda aan ka mid noqdo, oo garab igu siiyeen in igu riixeen in kooxda aan kasoo mid noqdo, walow markii dambe aan kooxda ka noqday miisaanka ugu weynaa kooxda, kabtankii kooxdana aan ka noqday.
Kisima waaye intee laba kusoo qaadatay?
Wallaahi Kisima waxaan u ciyaaraa is dhihi karaa muddo 3 sano ilaa iyo 2 sano waa u dheelay.
Kooxda ku xigtay yahay?
Kooxda iigu xigtay waa kooxda kubadda cagta LBB Jenyo. Waa labadii kooxood aan maanta ku leeyahay markaa kubadda cagta ka fariisan doono, ma aqaani doono maaliyadda kusoo xiri doono kubadda cagta.
Marka Jubbaland laga hadlayo, kooxda kugu xigtay macnaha kooxahan?
Kismaayo Jubbaland markii laga socday kooxo fara badan aan soo taabtay. Markii Kisima aan ka tagay mar beri, waxaa ka horeysay kooxda JBC, German Brothers Company, oo waqtigaas isku filan loo yaqaanay. Waxaa ii xigtay dowladda hoose oo kooxdii Argo, ex Argo. Kooxahaas kala duwan Kismaayo waa kusoo maray ayaga xitaa.
JBC na soo martay?
JBC waa soo maray aad iyo aad.
Saddexdaa kooxood ayaa soo martay, marka laga soo tago kooxda Kisima oo ayaga la soo bilaabatay, yaad is leedahay waxay ahayd kooxdii kugu adkayd ama ciyaartoy aad isugu timaadaan ama xirfadaada ee aa u ciyaartay aa is leedahay waa ku raaxaysanaysa?
Aad iyo aad, waxay ahayd Kisima. Kisima koox aad u wanin ay ahayd 17ka horyaalkii aan qaadeen, ciyaartooydii ugu fiicnaa gobolka dheelayeen, 11kii ugu fiicnaa kubadda cagta ilaa al'aan maskaxdii aan ka bixin aan la ciyaaray, si fiican ugu raaxaystay. Waa meesha aan isdhihi karo magaca iyo ugu fiicnaa kubadda cagta weli sii khaasatan gobolka Jubbada Hoose. Maanta markaa meel walba istaago mise gidaar walba aan istaago oo dadkii reer Jubbaland hore iga aqoonsanayaan, waa meesha magacayga kusoo baxay. Marka xataa garoonka imaado mise aan daawanayo, dadka waxay moodayaan inaan dib usoo laabtay oo horyaaladii kala duwanaa gobolka inaan ciyaarayo. Su-aasha ugu horeysa qofka ii weydiina markaa garoonka daawanayo mise horyaalada aan daawanayo, wuxuu leeyahay: "Goormaa dib ugu soo laabanaysaa? Goormaa tartamada gobolka dheelaysaa dib ugu soo laabanay? Hadda walow banaanka u baxday." Marka waxay caddaynaysaa taas in, maxaa la dhihi jiray, kooxdii ugu fiicneed oo tartanka horyaalada Jubbaland Kisima inay tahay.
Waayahay, haddii lagu dhaho Mahadow, waxaa xulataa 11 ciyaaryahan waa kuwii kugu wanaagsan ee saddexda kooxood ee aad soo martay Jubbaland, yaad xulan lahayd?
Wallaahi 11kii ugu fiicnaa aan xulanayo waxay noqonayaan 11kii ugu fiicnaa ee gobolka. Ciyaartooy kala duwan waxaa ku jiraysa, waxaa kasoo muuqanaysa shaxdii dad banaanka aan la soo ciyaaray, dad oo gobolka Jubbada Hoose joogay, dadkaasay noqonayaan isleeyahay.
May, haddii lagu dhaho tusaale oo kale saddexdii kooxood ee Jubbaland aa u ciyaartay sida JBC, Kisima, haddii lagu dhaho ciyaartoy kasoo xulo, iyaa kasoo xulan lahayd?
Wallaahi dad aad u fiican, dad fara badan aan la soo ciyaaray saddexdaas kooxood. Waxa u noqon, waxay u badnaanayso kooxda Kisima, walow 11kii ugu fiicnaa oo horyaal tartan aan la galo inay ka mid ahayeen Kisima. Isku filan waa tagay, xilli ciyaareed aad u qurux badan aan la qaatay, oo walow oo horyaalka xataa aan la dhamaystay.
Cabdiyuuq iyo rag odayaal la ciyaartay.
Rag odayaal la soo ciyaaray, Cusmaan Geley, Groyle, dad fiican aan la ciyaaray. Argana sidoo kale ciyaartooy aad u fiican oo markaas waqtigaas waqtigooda ku jira, oo ku jiray waqtigooda aan la soo ciyaaray. Laakiin shaxdii ugu fiicneed, 11kii ugu fiicnaa, waxaa waaye kooxda Kisima.
Way mahadsan tahay. Horyaaladaa soo ciyaartay, marka laga soo tago in adiga si gaara ay xirfadaada wax ku soo kordhiyeen, maxaad is leedahay way ahayd casharada kooban ee ka baratay weye?
Waxaan xirfadihii horyaalada aan soo ciyaaro, xirfadda ugu fiicneed aan kasoo barto waa horyaalka Soomaaliya iyo kooxda Jenyo. Maxaa yeelay markaan xaggan tagay isbeddel ay kubaddeeda ku sameeyey, hadday noqon lahayd dhanka daafaca, daafacnimada, hadday ahaan lahayd technical ahaan, maskaxiyan, intaba. Macalinka mar labaad u mahadcelina, Axmed Taliil, wax badan oo iga dhisay oo ka mid yahay defensiga, qaybta defensiga, hadday noqon lahayd one by one, haddii qof qof si la iskaga dhicin lahaa, sidaan iskaga dhicin lahaa laba qof hal qof, sidaan iskaga dhicin lahaa attacka, sidaan iskaga difaaci lahaa, sidaa ula shaqeyn lahaa afarteeda difaac, sidaa aan goalkeeperkeena uu hoggaan hormuud noogu noqon karo dhanka defensiga noola shaqo qaadan karo, iyo sida aan ku matali lahaa. Taasna waxay ii sahashay in dadyooga dhan Xamar ku sugan inay si fiican ii bartaan, magacayga muuq uu sameeyo, il ay noqotay in ilaa xul qaran Soomaaliya lii xusho oo aan ka mid noqday ciyaartooydii ugu nasiibka badneyd, dadkii saddexeeyey inaan ka mid noqday oo qaran nasiib u yeeshay oo gobolka Jubbada Hoose ka socda.
Waayahay, marka taa laga soo gudbo, ciyaartoy waxaa jira adiga oo kale ama role model aa u tahay oo xiiseyn inay horumarka aa ka gaadho kubadda ka gaaraan, maxaad kuwa kula talin lahayd?
Wallaahi kubadda cagta sax waaye. Horta kubadda cagta waxaa laga helaa magac oo keli. Maanta lagama helo dhaqaalo, lagama helo, maxaan dhihi jiray, horumar saa u sii weyn oo maanta aad soconaysid. Waxaa ugu weyn aad dhaxlaysa kubadda cagta waa magac. Khaasatan horyaalkii hadda ugu dambeeyey ee soo xirmay Somali Premier League, aan ka mid ahaa kooxda Jenyo.
Waxaa garoomada tartamada horyaalkan ciyaara garoonka ku arkay cunug aad u yar oo Maxamed Yare, oo halkaan ugu mahad celinaya waqtigiisii quruxda badnaa uu iisoo geliyey, uu garoonka igu imaaday, uu maxaa la dhihi jiray isoo booqday. Cunugaasayto waxay noqotay TV-yada inay baahiyaan oon magaciisa lagu celceliyo oo lii dhaho Mahad Ramos uusan wuxuu leeyahay oo lagu booqday akademiyada meelihiisa. Waxay noqotay in Mahad Ramos lala kulansiiyo sidaan u arki lahaa oo aan ula istaagi lahaa. Waxay noqotay cunugii ugu dambeyn waqti fara badan TV-yada isoo waceen cunugii markaa social media ka arkay. Qofkan kubadda cagta mar hadduu ku jiro in respect uu sameeyo, xushmad inuu muujiyo waa qasab. Haddaa kubadda cagta haddaa isgelisa isla weyni iyo qab, kubaddaada horumar ma usii soconayso, horsocod ma yeelan karto. Yarkii waxay noqotay markiiba isla markii inaan usfidiyo, maxaa la dhihi jiray, kulan deg deg ah aan iskugu imaanayno. Waxaan halkaa ugu mahad celinayaa muqbaahiyaha weyn Xamar, Burhaan Cali Macow, oo runtii garab igu siiyey in labadeena isku kay keeno, cunugii ana aan wada kulanno, aan guddoonsiiyey horyaalkii, kulankii tartankii fanaanada horyaalkan ku ciyaarayay oo sanadka hadda aan ku ciyaaraya kooxdeeda ugu dambeysay aan ka tagayay, inaan guddoonsiiyo cunug si qurux badan aan u garab istaago. Marka waa dareemi kartaa kubadda cagta mar haddaa ku dhex jirtid, dad fara badanaa ku garab istaaga, dad fara badanaa, maxaa la dhihi jiray, ku taageeraya. Marka waxaa laga rabaa garab inaad siisid. Marka waxaan kula talinayaa dadka kubadda cagta jecel, kubadda cagta waxaa laga helaa magac un keli, lacag lagama sameeyo. Horumar saas u weyn oo maanta Soomaaliya ka baxsan banaankana ma tegi kartid, keli Soomaaliya ku egtahay. Soomaaliyana waxaa ka helaysa waa magac, meel walba aad tagtin si qurux badan lagu qadarinayo, lagu sharfayo. Marka waxaan leeyahay kubadda cagta waqtigiina ugu badan ha gelinne, waqtigiina ugu badan horumarka geliya waxbarashada iyo tayadiina horumareed oo adduunka aad ku joogi kartaan. Kubadda cagtan waqtiga leedahay, waqtiyadeeda siiya oo ka faa'iideysta macallimiinta oo hadda maanta oo socoto. Kubadda cagtana hadda waxay noqotay waqti adagaa lasoo kala maray, maanta waqtiga ugu fiicnaa is dhihi karaa dadka haystaan fursad. Waxaa heli kartaa in YouTube aad ka daawatid bilaa macallin la'aan wax isbartid, way dhici kartaa. Macallin waa heli kartaa oo bilaa soo kugu xirin shuruud iyo dhaqaalo ku tababarayo, kusoo saarayo. Marka waxaan leeyahay qofka kubadda cagta raba inuu ka faa'iideysto jir ahaan, maskax ahaan inuu isku dhiso, macalinkiisana inuu qadariyo, xushmad fiican oo kubadda cagta ka muujiyo.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Kaas waxaa wadada Mahad Ibraahim Hilowle oo dabcan ah ciyaartoy hore uga tirsanaa kooxda kubadda cagta Kenya, xilli ciyaareedkana dabcan macasalaameeyey kadib 3 sano uu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta LLB Jeenyo iyo kooxo kala duwan oo waayihiisa ciyaareed soo maray. Waxaan filayaa in si mugla ay u barteen daawadayaasha Mahad iyo kooxihii uu soo maray si kala mid horyaalada uu kasoo ciyaaray, taariikh weyn uu dabcan ka dhex sameeyey muddadii uu ku guda jiray kubadda cagta. Dardaaran waafi an uu u jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee xiiseynaya inay horumar ka sameeyaan kubadda cagta. Guud ahaan waa naga intaa barnaamij garoomada ciyaaraha TV-ga dowladda Jubbaland. Barnaamijkan Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqiya la socodsiinayay. Mahad Ibraahim Lule ayaa barnaamijka igala qayb qaadan. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinka tahay siyaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.